Ogeysiin guddoomiyaha xisbiga Waddani, ogeysiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ogeysiin guddiga doorashada qaranka doorashooyinka, ogeysiin shirguddoonka guurtida iyo maxkamadda sare. Ujeedda go'aanka diyaarinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Mudanayaal, markii aan tix raacay go'aankii asxaabta qaranka ay kalsoonida buuxda ii siiyeen inaan go'aan ka gaadho mashruuca saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kadib markii ay ku adkaatay inay talo midaysan iyo xal rasmi ay ka gaadhaan. Markii aan tixgeliyey warbixintii akademiyadda, markii aan arkay qoraalkii guddoomiyaha golaha wakiilada iyo warbixintii guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka oo si qeexan u faahfaahinaysa tabashada golaha gobollada dalka ee saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kuna taliyeen in talo qaran laga yeesho, waa guddidii. Markii aan arkay dastuurka qodobkiisa 8aad xubintiisa koowaad iyo labaad, qodobka 22aad iyo 90aad, markii aan qiimeeyey qaraarkii maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay doorashada golaha wakiilada 205kii, kaasoo jideynayay in saamiga kuraasta golaha wakiilada ee hadda lagu kala fadhiyo hal mar oo keliya doorasho lagu galo, wixii ka dambeeyana tirakoob guud dalka laga sameeyo. Markii aan garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta gobollada Awdal ee ku saabsan saamiga uu hadda gobolkaasi ku leeyahay kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan garwaaqsaday cabashada madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta gobollada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle ee ku saabsan saluugga awood qaybsiga talada dalka iyo saamiga ay hadda gobolladaasi ku leeyihiin kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan ku qancay cabashada dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay ee ku saabsan saamiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo u baahan in loo sameeyo qorshe u gaar ah. Markii aan yaqiinsaday in qaabka saamiga qaybsiga kuraasta golaha wakiilada haddii doorashada lagu galo sidii hore ay caqabad ku noqon karto shirarka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta qaran ee aan ku marti qaaday waxgaradka iyo waayeelka bulshada deegaanka Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle ee ka dhici doona magaalada Burco 25-ka bisha tobnaad 2016-ka. Markii aan shakila'aan isu qanciyey in muddada kooban ee ka harsan xilligii doorashada golaha wakiilada iyo ahmiyadda siyaasadeed ee ay qaranka u leedahay in la helo saami qaybsiga lagu wada qanacsan yahay oo si sharciga waafaqsan u daboolo cabashooyinka hadda taagan, aan suurtagal ahayn in lagu dhammaystiro xilliga doorashada oo hadda oo ka hadhay 7 bilood, iyadoo loo baahan yahay in la helo wakhti ku habboon oo lagu xalliyo mushkiladda. Markii ay caddaatay in haddii doorashada golaha wakiilada lagu galo qaabkan saami qaybsiga ee hadda jira, waa kaad ku fadhidaane, ama la sameeyo saami qaybsi cusub oo aan laga baaraandegin ama taladiisa la ballaarin oo ay u muuqato mindi roortayn, intaasi ay keeni karto muran iyo buuq hor leh oo sabab u noqon kara inuu galaafto doorashada kale ee barraxan waata madaxweynaha, taasoo micnaheedu yahay in labada doorasho ay ku yimaadaan dib u dhac lafjabna qaranka ku ah. Markii aan ka duulay sidii ay iga go'an tahay shakhsi ahaan inaan dalka ka suurtogelayn doorasho xor iyo xalaal ah xilliga loogu talagalay. Markii aan darsay go'aankii golaha guurtida ee jideeyayey in labada doorasho wakiilada iyo madaxtooyada hal mar la wada qabto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, iyo go'aankii maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ku ayiday labada doorasho ee isku lamaan. Markii aan xaqiiqsaday inay tahli kari waayeen mudanayaasha iyo shirguddoonka golaha wakiiladu diyaarinta xeerka doorashada aqalka ee budliga u ahaa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu xilligii ku habboonaa mudaxilaadkii dheeraa ee goluhu lahaa mas'uuliyiinta sharci dejinta koowaad. Markii aan xaqiiqsaday in ay tahli kari waayeen mudanayaasha iyo shirguddoonka golaha wakiiladu diyaarinta xeerka doorashada aqalka ay buddiga u ahaayeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada xilligii ku habboonaa mudaxileedkii dheeraa ee goluhu lahaa mas'uuliyadda sharci dejinta koowaad. Aniga oo dareensan in markii ay golaha ku adkaatay inuu iskaga aragti noqdo qaybinta qabyatirka xeerkan, gaar ahaan xal u helidda saami qaybsiga kuraasta, uu isu soo dhaafiyey oo ii soo gudbiyey. Markii aan xogogaal u noqday in doorashada golaha wakiiladu ay hor taallo caqabado farsamo oo aan yarayn, taasoo salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada cusub, arrintaasoo u baahan in la dhirandhiriyo loona xalliyo hab xigmad iyo xeelad leh.
Markii aan qiimeeyey ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay tahay waajib hogaamiye ahaan saaran, taasoo ay mudan inaan muhiimadda ay leedahay darteed ka hormariyo wax kasta, iyadoo iga go'an tahay inaan ka tago dal mid ah iyo dad midaysan. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira kaad ku fadhidaan weeye. 2, in dib eegis iyo dib u qaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. In aan magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isku soo dubaridda tala sal ballaaran oo qancin karta dhinacyada kala duwan iyo daneeyayaasha sharci. 4, in la kala qaado doorashooyinka. Halkaa dhegeysta, halkaa dhegeysta, waa halkay u dhimatee. In la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo halka doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabanayo. Sidaa daraaddeed waxaan mudanayaasha golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan go'aanadan si buuxdana u taageeraan. Ugu dambayntii, kadib markii uu goluhu ka guto waajibaadka dastuuriga ah go'aanadan xalka u ah xaaladdan taagan, waxaan u gudbin doonaa idam allee maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.